Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, fiidnimo wanaagsan. Taariikhda waa Janawari 15-ka 2025. Kusoo dhowaada wararkeenna habeennimo. Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul u cambaareeyey, jawaab culusna siiyey Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar. Waa maxay hadalka ka soo yeeray Fiqi? Muxuuna ugu jawaabayaa? Maxayna tahay jawaabtaani oo u diray? Saaxiibayaal, waxaynala wadaagi doonaa arrimahaasi arrimo kale. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii hore noola joogtana, begga noo sii shargaray si ay u gaaraan saaxiibadaada kaleeto oo ha waqti xaadirkaani aan la soconin waxa ka socdo Soomaaliya. Aan ku bilownay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa u jawaabay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee eedeymaha u jeediyey dowladda dhexe waqti xaadirkaani. Fiqi ayaa si gaar ah ugu falceliyey shir jaraa'idkii ay shalay wada qabteen madaxweynihii horeete ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar, oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha iyaga oo ka hor yimid heshiis oo la soo galay Itoobiya iyo arrimaha doorashada oo fooda soo saaran. Wasiirka ayaa xusuusiyey in saddexda ninba ay ka tirsan yihiin baarlamaanka, isla markaana waxa ay diidayaan, gaar ahaan arrinta doorashada, ay meel mariyeen labada gole, balse ay u muuqdaan kuwo leh dano kaleeto oo siyaasadeed oo haddana degdegayo nana ka hordhacayo arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka ayay saddexdaani oday ka tirsan yihiin ayaa ansixiyey doorashada ay ka cabanayaan. Guddiga doorashada madaxa bannaani maalmaha soo socda in ay ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashada ayay inoo sheegayaan. Malaha ayaga ayaa laga hordhacayaa. Sannado ka hor waxa ay madaxweynihii horeeto ku eedeynayaan doorasho diid, haddana madaxweynaha waqti xaadirkaani jooga ayay waxay ku eedeynayaan doorasho qof iyo cod ah. Lama yaqaano meel loo raaco. Shalay waxay eedeynayeen doorasho diid, maantana waxay eedeynayaan doorasho qof iyo cod ah inuu dalka ka dhaco. Maxay tahay sababta ay u diidayaan doorashada qof iyo codka? Maxayna u doonayaan in teendhada lagu laabto oo mar labaad teendhada laysku soo doorto? Shacabka Soomaaliyeedna waxa ay doonayaan inay codkooda baxsadaan, xildhibaanada ayaga soo doortaan, madaxdoodana ay soo doortaan. Codkooda meesha ay doonayaan inay u jiheeyaan ayay shacabka Soomaaliya ay doonayaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kaleeto weerar jawaab celin siiyey xubnaha mucaaradka, isaga oo tilmaamay in aysan kala garanaynin waxa ay rabaan iyo waxa ay diidan yihiin, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Markay halkaasi joogto, tiisa siyaasadeedii ayaa u daran, ayaana u muuqato oo cudur siyaasadeedii oo qofkii iskaga qaldan waxa uu doonayo iyo waxa ka qaldan. Waayo, shakhsiga waa inuu garanayo waxa uu asaga doonayo iyo waxa ay shacabka doonayaan iyo waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso. Shalay iyo maanta maslaxaddiisa iyo dhibkiisa, ayuu yidhi mar kale. Ma kala garanayaan madaxda waqti xaadirkani shir jaraa'ideedka iska qabanayo ee doonaya inay ku oorkacsadaan dowladda u ruqaansatay in ay qabato doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an in doorasho qof iyo cod ah uu qabto. Dhanka kale, hadday Itoobiya ay tahay sheekadooda, ha yidhaahino Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiskaa noo soo saaro wuxuu Itoobiya la soo galay, hana nooga falanqeeyo. Annagana haddaan ku qanacno waan saxiixaynaa, haddaan ku qanci waynana waan diidaynaa. Sheekada haddii halkaasi marayso waa mid fiican, la soo dhoweyn karo, lagu qanci karo, dadka Soomaaliyeedna ay ka turjumayaan. Laakiin ujeeddada hadday tahay doorasho qof iyo coda dooni mayno, waxaan doonaynaa doorashada teendhada, madaxdaani oo horboodaya Sheekh Shariif oo xildhibaan ah, oo horboodaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ah, oo horboodaya Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, waa senatar iyo xildhibaan golaha shacabka ay ka tirsan yihiin saddexdaa nin, waana odayaal siyaasadda in badan ku soo jiray, nana yaqaano siyaasadda halka ay marayso, halkay u socoto iyo waxa ay siyaasadda waqti xaadirkaani ay lagu halagelayso.
Ogow, siyaasiga wuxuu ka hadlaa danihiisa keliya, kama shaqeeyo danaha shacabka, danaha ummadda, danaha waddanka. Keliya waxaa u daran inuu ka hadlo danihiisa. Mar walba ee siyaasiyiinta hadlayaanna waxay dhahaan: "Shacab yahow dhegaysta, dalkiina waa la boobayaa." Maxaa u diiday inuu asaga soo istaago oo yidhaa: "Tan yeeli mayno, tan ayaan yeelaynaa, tan ma rabno, tan ayaan rabnaa"? Shacabka Soomaaliyeed ayaga ayaa dhiban, saddex meelba waa ka dhiban yihiin. Dowladdii Federaalka Soomaaliya adeegyadoodii si fiican uma gaarin. Dowladda Federaalka Soomaaliya isla xisaabtan sax ah shacabka Soomaaliya kuma lahan waqti xaadirkani. Waxa uu ka falceliyey in dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, loona loo baahan yahay in diyaargarow loo galo, kadibna boorka laga jafo xisbiyada, ururada siyaasadeed. Hadday xisbiyo leeyihiin, bannaanka ha yimaadiino, xisbiyadooda bannaanka ha keenaano, boorka ha ka jafaano, ha diiwaangalsadaano, ha dhahaano xisbigan ayaan leynahay, xisbigooda ha soo tartamo, doorashadana waa loo tartami doonaa. Balse hadday leeyihiin doorasho qof iyo coda Soomaaliya kama dhacayso, way ka dhacaysaa, waana la qabanayaa. Cid hor istaagi kartana ma lahan, cid haba yaraatay diidi kartana ma lahan. Waayo, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la doonayaa in shacabka gacanta loo geliyo, ee shacabka codkooda dhiibtaan, ee shacabka qofkay rabaan ay doortaan, ee shacabka codkooda ku ceelbaxaan, ee shacabka wax alla waxa ay doonayaan ayaa la rabaa in laga dhegeysto. Ma jiro siyaasi dambe ama madaxweyne dambe ama xildhibaan dambe ama maamul degmo dambe oo laga dhegaysanayo "Waxaan maanta u baahanahay ila qabta shacabow, si adika berrito aan inii dhegaysto oo aan irdaha inaga soo xirto." Madaxweyneyaal badan ayaa Soomaaliya soo maray, siyaasadooda keliya ayayna falanqeeyaan. Ma jiro waxaaba yaraatee dadka dan u ah inay falanqeeyaan. Haddaan dib inii xasuusanno, Soomaaliya waqti xaadirkaani internet gacan kuma hayso, isbitaal gacan kuma hayso, waxbarasho gacan kuma hayso, koronto gacan kuma hayso. Waxaaba yaraatee dowladda Federaalka Soomaaliya maanta ay gacanta ku hayso ma jirto. Laakiin haddii la aado doorasho qof iyo cod, oo doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya ay gasho, wax walba ay doonayso Soomaaliya ayaa si fudud gacanteeda u soo galayo. Internetka shirkadaha waqti xaadirkaani gacanta ku haya dowladda ayaa maamuli doonto, korontada dowladda ayaa maamuli doonto, biyaha dowladda ayaa maamuli doonto, ganacsiga dowladda ayaa maamuli doonto, isbitaalada dowladda ayaa maamuli doonto, institutionada waxbarashada dowladda ayaa maamuli doonto. Adeega dowladeed ee shacabka u baahan yihiin ayaa la hoosgeyn doonaa shacabka si ay u helaan adeeg free ah, ayna u dhiibaan canshuurta waqti xaadirkaani aan waxba shacabka Soomaaliyeed aan loogu qabanin. Canshuurtoodana dowladda way qaadaan, laakiin shacabka kuma laabtaan. Waa waxa ay shacabka ka soo horjeedaan ayna diidan yihiin waqti xaadirkaani. Hadday doorasho qof iyo cod ah ay diyaar u yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaa lagu soo dhoweynayaa inay qayb ka noqdaan. Hadday diidan yihiin, ay leeyihiin waxaan doonaynaa doorasho in la aado teendhada ah, cid ka yeelaysa ma lahan. Madaxweynaha Soomaaliyana hore ayuu u ballan qaaday in doorasho qof iyo cod uu qaban doono, doorashadaasna ay noqon doonto doorasho Soomaaliyo idil ay ka wada dhexayso, deegaanadii nabad ah ayaana laga qaban doonaa, ayuu ku soo gebagabeeyey warkiisa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Bal daawada dhegeysta, maxaa xigi kara, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.